Urursada ha noqdo ama groupka hadday dhalinyaradu wadaan oo kale. War miya haddaa ilmahan inaad saddex ama afar caruura inta dirataan oo diinta u go'ay, oo ama Masar geysataan ama Carabaha geysataan ama meel kale geysataan, oo 3-4 santo culamadii soo fadhiya, ama xitaa Soomaaliya geysataan, oo 3-4 sannadood intuu soo hoos fadhiyo idiin soo noqda, oo caruurta afkoodii kula hadlaya, oo dhaqankii la garanaya, oo annakana bedela. Waa la daalay, annaku waanu daalay, annakiina bedela. Waar bulsho walowba, community walowba intaa inag sameeya. Abu Horeere masaajidkaan joognay berigii hore ayaanu war balkaalay carruurteennii. Carruurteennina dee waad taqaanaa, weliba carruurta qaarkood ma adka, hablaha inaga wanaagsan, imada ka wanaagsan. Inan Jamaicana, Jamaica oo soo muslimay, oo subxaan Allah, ninkani wuxuu ahaa shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka laayo, maaha in wax soo xado. Shaqadiisu waxay ahayd inuu qofkaa la dhahdo soo dil, wuu soo dilaya, wuu soo noqonaya. Wuxuu ahaa criminal buu ahaa. Ninkii baa muslimay, ninkii baa yimi xafiiska, yidhi: "Siciido, waxaan maqlay inaad carruurtiina diraysaan." Waan waa dhab baan idhi. "Imise idi kaliftaa?" buu yidhi, ina ilmo lagu hayo Masar baan markaa doon u diro, Carabida baa la soo baraya, xaafid alqur'aan baa laga soo dhigaya, alif iyo ba baa looga soo bilaabaya, sheekh buu la fadhiisanaya 3-4 sannadood. Bishii wuxuuna kalifaa $200. Communityga oo dhan buu kalifaa $200. Inankii baa yidhi: "Yararkiinu ma tegayaan, aniga ikaxeeya, aniga ikaxeeya." Waxaan ku yidhi: "Why?" Wuxuu yidhi: "Because markan gaal ahaa," buu yidhi, "aan tuuga ahaa, aan criminalka ahaa, I was the best," buu yidhi. Marka nin la doonin la dilo, ninka khaarij jira anigii buu ahaa, buu yidhi. Dilista anaa number one ka ahaa, buu yidhi, inay cid la soo dilo, inay cid lasoo dhaawaco, ina meel lasoo, aniga buu ahaa yidhi. Markan muslimana I wanna be the best, I don't wanna be a regular mu'min, buu yidhi. I wanna be the best. Wuu tegey, subxaan Allah, imika malaa 3 sannadood iyo badh buu ku maqan yahay, 3 sannadood iyo badh. Durtaba wuxuu bilaabay inuu wax alifo, inuu wax baro, iminku soo noqdo, inuu bulshadii gacanta ku qabto. Caruurteennaa yaryada masaajidada fadhiya ee mid walba intuu koofiyad yaro silica soo qaatay iyo khamiis yaro ka gaaban waa halkan soo fadhiyo, been isu sheegayo, uu leeyahay waxbaan baranayaa, meesha ka saara oo dira. Inan iyo inan isqabo oo isu guuriseen kaxeeya, dira labadaba. Inantuna waxbay soo baranaysaa, inankuna waxbuu soo baranayaa. 5 sannadood ka bacdi waxaa idiin imanaya qof daaciya oo caalima, inan iyo inan isqaba, ayaduna hablihiibay idinka, maasha Allah, mas-uuliyadda qaadaysaa, inankuna mas-uuliyaddii ragga dhalinyaradu qaadaya. Waa simple, very easy. Ta shanaadan kusoo gunaanadaya waxa weeye, oo aynu wax wada qabsiga ka mida, xalayna waan ku dhuftay carabka, maantana waan ku celinayaa. War mashaakilka caruurta waxa weliba dhalinyarada waxa ugu muhiimsan guur. Guur baa ugu muhiimsan. Guurkaa ha la hawl yareeyo. Hooyooyin fara badanoo halkan jooga, jazaahum Allah khayr, way wanaagsan yihiin, laakiin qaar cajiibaa jira, qaar fara badan baa jira oo yartii doonay ka baayac mushtareeyaan, oo inantii arooskeedii iyo meherkeedii iyo funjaankeedii iyo safarkeedii iyo fadhigeedii iyo sariirteedii waxay kalifaysaa kumaankun, oo magaadhi baan iibsanayaa kumaankun. War guurku waa hawl yaryi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fi musnadi Axmed wasaxaxahu Alalbani qaala: min yumni almar'a, gabadha barakadeeda waxaa ka mida, buu yidhi, taysiiru khidbatiha, ina doonisteeda iyo dee meherkeeda iyo inuu hawl yaraadaan. Wa taysiiru ma'uunatiha, waxa ku baxaana inay hawl yaraato, oo dee wax bilaa in lacag yaroo dee inta loo baahan yahay inay noqoto. Ina durbaana la tunto iyo digdam iyo caynka iyo 400 qof ha la casuumayo, waxaa looma baahnaa. War inanka inantaa laysku asturo, ha loo hawl yareeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, taasina waa ayo? Waa bulshada, maha ayaga, waa bulshada, waa masaajidada, waa dadka waxbara caruurta ee macalimiinta ah mas-uuliyaddooda, waa waalidka mas-uuliyaddooda, waxa weeye dadkan ka shaqeeya social service waa mas-uuliyaddooda. Anagu meel walbaan ka sheegaa, toddoba qof baanu samaynay, toddoba dhalinyaro, toddoba Toddobadina way aflaxeen, subxaan Allah. Toddobadana waxaan u sameynay ayagoo yaryaroo jaamacadda aan gelin ayuu mid inan walba sidii inanta maanta sheegatay tiri, "Nin baan jecelay, ii guuriya." Waa tiyoo miidhan iyo kiyoo miidhan. Keebaad jecesha baan ku ihi, adeer? Kaasay tiri, mijaha yaryar halkaa maar sii socdaa, kaasaan jecelay, waan kuu soo qabanaya. Waan soo qabanay, kii baanu soo qabanay. War adna yaa doonaysaa? Taa yar baan doonayaa. Ayadana waanu soo qabanay. Reerihii baan lala hadlay, war carruurtana way is doonayaane, ha laysu hawl yareeyo. Toddobadii baa loosu guuriyey. Waxaanu kula heshiinay laakiin inaanay wada noolaanin, inaanay wada noolaanin, inaanay uuraysu yeelanin. Waa daruuri, waay waa dhalinyaro isguursaday. Hadday wada deganaadaan ama inantu uuraysto, inantu markay uuraysto dee way isbedelaysaaba, way isma garanayso. Ayadii ilmaha ku hoo dhexdeeda subxana Ilahi ku abuuray, emotionally maha stable. Asagana wuxuu war way waalinta tani, waa ka dalqadda u tuuray. Marka waxaan lama ogola labada ilaa intay iskuulada dhammaysanaysaa. Reerihii baa kala hayay. Weekendna halkan bay wada joogaan, weekendna halkaasay wada guri kale wada joogaan. Labadii waalidna caruurtoodii way u badbaaday. Ina caruur inankiiyo inantina way is ogyihiinoo inankii, subxaan Allah, inan walba wuxuu noqday mas-uul 100%, subxaan Allah. Guurkuna waa mas-uuliyad moogta. Mas-uul buu noqday. Galaasyadii la jarjaraya iyo low mark iyo inuu wax la yimaado abad, waa the best galaasyadii course. Waayo nin walba wuxuu leeyahay dee xaas baa iga dambeeya. Waalidkii wuxuu leeyahay, war dee reer baa kaa dambeeya. Ilmihii psychologically waabuu koray. Inantii waxaa la leeyahay wax maxay ahayd, kaafi aad iyo cereal ninka ku quracsiin mayside, caynka laxooxda iyo canjeelada iyo loo sameeyo, beerka iyo basasha iyo de sabaayadda iyo isku dhex kariska waxaa baro. Way baratay iyadana. Gabadhiioo dhisan iyo ninkiioo nina ayaa iskuulkii dhammeeyey. Toddobadii hablood, toddobadiiba judhii markay ka soo baxeen iskuulladii, midina shahaadadii kumay shaqaysanin. Mid walba way uureysatay, gurigii bay fadhiday. Toddobadii inana way shaqeeyeen, wada shaqaale. Iminka saddex qaarba saddex caruura maraya, saddex caruura. Happy weeye. Caruurteedii way koriyeen ayagu, macsiyad kumay dhicin, zina kumay dhicin, dembi kumay dhicin. Nidaamka loo sameeyey waa nidaam la yidhi dhallinyarada waxaan doonayna zinada iyo xaaraanta kaga badbaadino. Waalidkiina caruurtii dee kama warwarayo, kama warwarayo. Waalidkuna wuxuu jecel yahay inuu been isu sheego, riwaayad isu dhigo, hablahaygu maasha Allah, ma inantaydo maasha Allah, waa inan Ilaahay baa subxaana wa tacaala igu manaystay, oo jilbaabka miyaad arkaynin, oo maasha Allah, hadda jilbaabka makeup baa ugu hoos jira, oo markay halkaa tagto bay xamuradii jac iskaga siinaysaayo, waaba huuryo yar. Ma oga intaanu ugu tagnay hablo, hablo ugu tagnay iskuulo, aan ugu gallay inanta Soomaaliyeed oo xijaab iyo cabaayad lagu yaqaano, haddana mini skirt xidhano, meel walba iska doldoloolisay oo halkaa ordaysa ka badan timahaaga. Laakiin marka inankii inan tirahdo waa is hesheen, alxamdu lilah, way is aaminayaan. Mashruucayguna haddii goor wuu iska fara badan yahay, iska raallihaada. Waqtigiina waan intii laygu talagalay waan dhaafay. Jazaakum Allah khayr, Ilaahayna badbaadiyo ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Saciid Ilaahay khayr ha siiyo, innagana inagu anfaco waanadaas iyo cilmigaas uu ina siiyey ee inala wadaagay.